Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Soo dhowaada walaalaha ku xiran janalka Dariiqulhidaaya. Shalay waan yaro mashquulay, maantay waxaa rabaa inaan idiin sharaxo baabulfaacil. Say ballanteennu ahayd inaan baabulfaacil aan ka hadalno, maadaama aan soo dhammaynay, waxaan rabaa xoogaa si kooban inaan u sharaxo maca icraabtiisa oo tusaale ka bixiyo ardayda. Marka waxaan ka rabaa in ay buug iyo qalin intay qaataan, inay sidaa intay u qoraan, ardayda naxwaha ku xirneyd inay soo xifdiyaan, maadaama ay hadhowda imtixaan ku geli doonaan, insha Allah, haddii laha idmo. Waxaan soo qaadanay faacil maxaa la yidhaahdaa tacriifkiisa. Waxaan ku soo qaadanay waa ismi la rafcinayo oo hortiisa lagu sheegayo ficilkiisa lagu sheegayo. Marka faacilka markii la maxaana markii la tacriifinayo, waxaa lagu sheegaa luqa ahaan, luqatan, xagga luqada waxaa lagu sheegaa waa man awjada alficil baa la yihahdaa. Man awjada alficil oo wax kasta waxa weeyaan ficil ahaysiiye ama ficilkeena wey. Istilaaxna waa soo qaadanay, waa ismi marfuuco madkuuro qablahu ficluhu lagu yidhi, yacni waa ismi kasta oo hortiisa ficilkiisa lagu sheegaayo, faacilka saasa la yihahdaa wey. Soo ma jedid? Tusaalihiisan waan soo qaadanayo, qaama zaydun baa kugu filan. Qaama zaydun, qaama waa ficil maadi, zaydunna waa faacilkii, macnaa istaagay weeye. Qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab baa la odhanaya markii la icraabayo. Zaydunna waa faacilun qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi, oo waa ismi mufrad ah weeyaan oo godaalkaasaa lagu rafcinaya zaydun. Marka ayadaa waxa ay leedahay marka la rafcinayo calaamado badan. Waataynu soo qaadnay baabarafc markii la joogay, waxa lagu rafciyo waa godaal iyo alif iyo wow iyo nuun. Godaalka waa ismiga mufradka hataan kusoo baranay. Markii zaydun alif lagu taago oo zaydaani la yidhaahdo, qaama zaydaani, alifkaa lagu rafciyana waa laba shaksi. Markii wow laga dhigo oo qaama zayduuna la yidhahdo, wow laga dhigana waa jamcu mudakar saalim, waa soo baranay. Markii la Zayd laga dhigo, yani akhuuka laga dhigo, akhuuka ama abuuka ka laga dhigana waa asmaa oo khamso weeye, waa soo qaadanay. Marka nuun laga dhigayana ficil mudaaric buu isku bedelayaayo, suma jeedid? Yafcalaani iyo tafcalaani iyo yafcaluuna iyo tafcaluuna iyo tafcaliina isku bedelaysaa. Calaamadaha waa soo qaadanay, hadda kama hadlayno, uma soconno. Waxaan rabnaa inaan sharaxno faacil maxaa la yihahdaa. Faacilka waxa weeyaan waa ismi kasta oo uu ficil ka horeeyo oo isla markaasna ismigaasi uu godmayo. Ficilka ka horeeya hadduu maadi yahay wuu kor dhigan yahay, hadduu mudaaric yahayna wuu godan yahay, suma jeedid? Marka waxaad odhanaysaa hadduu uu yahay maaragtayna amar yahayna wuu reeban yahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo inaa macnaha inaan sheegno faacil meequ u qaybsamaa. Faacilku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, waa soo baranay. Faacil daahir ah oo muuqanaya, faacil muuqanaya, sida midka hadda aan sheegaynay qaama zaydun oo kaleeto, soo ma jedid? Qaama zaydun, qaama zaydaani, yaquumu zaydun, yaquumu zaydaani, soo ma jedid? Qaama zayduuna, yaquumu zayduuna, qaama arijaalu, yaquumu arijaalu, waa soo baranay. Waa faacil daahir ah. Midna waa faacil mudmar ah weeyo. Mudmarkana waataynu soo marnay, isnata isna casharu ahaa saynu soo qaadanay, oo waxaa ka mid ahaa yacni darabtu iyo darabnaa iyo darabta iyo darabti iyo darabtumaa, darabtum, darabtunna, daraba, darabat, darabaa, darabuu, darabna. 12-kaa ficil ayaa 12-kaas ayaa waxa la dhahaa ficil iyo faacil isku daba dhegan oo mudmar ah. Mudmarka marka laba loo qaybiyaa, mudmarka laba loo qaybiyaa: mudmar mutasil ah, oo mutasil waxaa laga wadaa ficilka iyo faacilka isku daba dhegan, isku dhegan yihiinoo yani way is haystaan wey, isma jedid? Sida darabtu, darab waa ficilkii, tu'duna waa faacilkii, way ku dhegan tahay. Darabnaa, darab waa ficilkii, naadaas nuunkaasna waa faacilkii, waa ku daba dhegan yahay. Darabaa, darabaa maxaan kusoo baranay? Waa daraba waa ficilkii, alifka ku taaganna waa isneynkii, labadii shaksi buu sheegaya oo maqnaa, oo waa faacilkii. Muxuu yahay marka? Waa mutasil. Darabuu, wowgaani waa jamci. Daraba waa macnaha waxa weeyaan waa ficilkii, ba'da hadda markaa wowgaa godaya, wowgaa godaya, maxaa yeele wowgu isaga ayaa wuxuu qaadanaya xarafka ka horeeya inuu godan yahay ayuu qaadanaya. Sidaa daraaddeed marka darabu markaad tidhaahdo waa macnaha waa ficil iyo faacil isku daba dhigan oo mutasil ah weeyaan. Darabna, nuunkaasi macnaha waxa weeyaan.
Nuun niswaha isagana waxa weeyaan wuu ku daba dhegan yahay. Marka uu mustatir yahay faacilku, waxaa la rabaa ficilka iyo faacilku iskuma daba dheganaa. Faacilku wuu qarsoon yahay, wuu qarsoon yahay, mustatir weeye, wuu qarsoon yahay. Faacil macnaha ficilkiina waa muuqanayaa. Sida misaal oo kale, waxaad tidhi masalan zaydun daraba, zaydun daraba, ama hindun darabat. Darabat ta'daa reeban waa taa u ta'niisu saakina, waa soo baranayoo dhadiga iska leh, suma jedid. Ama waxaad tidhi zaydun dahaba, zaydun zayd, dahaba wuu tegey. Marka hadda zayd waa faacilkii, suma jeedid. Waxaa zaydun waxa weeyaan ninka tegey, waa faacilkii weeye. Dahabana waa ficilkii oo hadda gadaal la mariyey, suma jeedid. Marka halkan waxaan rabnaa marka inaan hormarino faacilkii oo markaa damiirkiina aan mustatir ka dhigno, inaan ka dhigno. Maxaa marka odhanaysaa? Dahaba huwa, dahaba huwa, zaydun dahaba huwa, yacni zayd wuu tegey, huwa isagaa tegey. Huwadaasi waa damiir mustatir ah oo maaratayna waxa weeyaan, waxaana taqdiir waxaa loo qadarayaa huwa waa isaga weye, yacuudu calaa zayd buu u noqonayaa, suma jidi. Zayd fi lficil alawal oo ficilka hore iska leh. Marka ficil kasta oo sidaa u akhrido waa la mid wey. Hindun darabat hiya leda, hiya hindun hindi, darabat way garaacday, hiya iyadaa garaacday, hiya, suma jidi. Iyo huwa iyo anta iyo ana, waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid yihiin damaa'irta maaratayna marna wujuub bay keenaan, marna jawaas bay keenaan, suma jedid. Mustatirka ah, isagoo mustatir ah oo kale, masalan haddaad tidhaahdo taquulu, waxaa tiri, waxaa tiri waa ficil, soo maaha? Ficil mudaaric wey. Damiirka marka faacilka u qarsoon muxuu yahay? Waa damiir mustatir oo wujuub ah wey, waana anta wey. Anta taquulu, anta adigaa yiri wey, waxaa tiri wey, soo ma jedid. Tadhabu anta, adigaa tegaya. Ama adi anti haddaad tirahdna waa dhadig oo ta'daa hoos dhigto iyo wixii la mid ah. Waxaana la yidhahdaa damiir mustatira weeyaan. Misaal ma marka soo qaadanayna. Marka waxaan rabnaa inaan icraabno oo tusaale aan soo qaadano. Tusaalahaan soo qaadanayna waxa weeye sida masalan waxaad tiri oo kaleeto, waxaad tidhi jaaa rabbuka, jaaa rabbuka. Jaaa waa ficil maadi wey, waa ficil maadi. Jaaa zaydun oo kale mid ah, jaaa zaydun. Rabbuka iyo zaydun, rabbu baa faacilkii ah, soma jedid. Rabbu ayaa faacilkii ah. Kaafkan isaga waa u tegi doonaa oo isaga macnaha waxa weeyaan hadda weli ma aynan soo qaadan, lakin haddaan doonno hadda icraabta waan ku dari karnaa. Oo haddaa masalan aad tiraa jaaa rabbuka ama jaaa rabbukum ama jaa'akum almu'minaatu ama qaala alxawaariyuuna ama qaala abuuhum, waa faaciladii oo aan maarata sharaxayno wey. Jaaa rabbuka haddaad tidhahda, jaaa waa ficil maadi mabniyun cala alfatx, waa soo baranay. Rabbuka, rabbu ayaa faacil ah. Waxaa leeyahay rabbu faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri, calaa aakhirihi. Rabbu waa faacilkii weeyo, yacni waxaa yimid rabbi, saas ka wada wey, soo ma jidin, calaa aakhirihi. Kaafkaani isaga waxa weeyaan walkaafu damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jar buu yaallaa, waa mudaafu ilayhi weeye. Waxa le rabbu waa mudaaf, alkaaf mudaafu ilayhi weeye, ayada ma ina gaarin, laakiin waxaan u soconna waa jaaa rabbu, jaaa rabbu wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa, soo qur'aan kuma jiro. Jaa'akum lmu'minaat markaa leeyahay, jaaa waa ficil maadi wey, suma jaaa waa ficil maadi wey. Kaafku asaga waa damiirun mutasil mabniyun cala dami fi maxali nasbuu yaalla, waana mafcuulu bihi weeye, asaga dan kama lihin, uma socono. Miimkaanina waa calaamatuljamc baa la yidhahdaayo, waa calaamatu liljamci weeye, asagana dan kama lihin. Meesha u socono waxay tahay waa almu'minaatu wey. Jaa'akum lmu'minaatu, jaa'akum lmu'minaatu. Hadda faacilkii waa mu'akhir, waa la dhigay. Almu'minaatu waa faacil mu'akhira weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu calaa aakhirihi. Almu'minaatu liannahu jamcu mu'anas saalim, soo ma jiri. Jamcu mu'anas saalimka maxaa lagu rafcin jiray? Xarako. Maanta marka maxaa lagu rafcinayaa? Godaal, soo ma jiri. Maxaa lagu rafcinayaa? Godaal. Almu'minaatu, jaa'akum lmu'minaatu. Hadda marka kaafkan iyo miimkan meesha ku jira waxdana kaafka waa mafcuul bihi weeye asaga oo muqadim ah. Miimkana waa calaamatu liljamci iyo jamaacaad buu sheegayaa. Jaa'akum lmu'minaat waxa weeye waxaa idiin yimid gabdhihii mu'minaadka ah wey.
Idaa jaa'akum lmu'minaatu, soo maa ayad Qur-aanka? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum lmu'minaatu. Marka wuxuu noqonayaa faacilkii almu'minaatu noqonaya. Hadda qaalat ilacraabu oo kale hadda tira qaalat ilacraabu, qaalat waa ficil maadi, suma jeedid? Oo ta'datani waa taa u ta'niisu saakina, dhadig bay sheegaysaa wey. Mabniyun cala qaalat, mabniyun cala alfatxa, ficil maadi mabniyun cala alfatxa weeyaan, wa taau taau ta'niis, suma jeedid? Faacilkii muxuu noqonayaa? Alacraabu. Alacraabu waa faacil marfuuca wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu cala aakhirihi. Alacraabu waana jamcu taksiir wey, soma jeedid? Ama qaala alxawaariyuuna. Marka intaa waxaan ku fahmnay, waxaan ku qaadanaynaa insha Allahu tacala, waxa weeyaan waa waxa weye faacilkii waxa weeyaan daahirka ahaa. Faacilka mudmarka ah marka isaga laga hadlayo, isaga waxaa loo kala qaadayaa, waatan soo qaadanayo, laba qeybood baa loo kala qaadayaa, soo jidi? Qeyb waxa weeyaan waa mudmar mutasil ah, qeybna waa mudmar muxuu ahaa mustatir ah weeyaan. Mutasilka waa darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, daraba, darabat, daraba, suma jidid? Darabuu, darabna. Darabtu markaa leedahay ficil maadi mabniyun cala sukuun baa leedahay, cala sukuun. Darab waa ficil maadi mabniyun, waxaa lagu bineeyey cala sukuun rebniin litisaalihi, xiriiridda uu la xiriiray binaau lfaacili, faacilka oo lagu bineynayo, lagu dhisayo. Wataauna waa damiirun mutasilun mabniyun cala dami fii maxali rafcin bay taallaayo. Sidee waxaan u tegi doonaa fii maxali nasbi iyo fii maxali jar iyo fii maxali rafc. Marka lagu leeyahay waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan booskii rafcadu yaallaa wey, booskii rafcadu yaallaa ama booskii nasbadu yaallaa. Waxaynu ogaanay faacilku wuxuu iska leeyahay baabka, wuxuu leeyahay booska rafcada, mafcuul bihiguna wuxuu iska leeyahay booska nasbada. Muxuu ahaa markii laga hadlaayo hoos dhiguna wuxuu iska leeyahay, waxaan leeyahay faacilkii muxuu anay markii leeyahay jaar majruurka wuxuu iska leeyahay booskii hoos dhiga ama jirka ama waxa weeye khafdadu iska leeyahay. Qaabkaasa u baranaysa insha Allah. Hadda marka wuxuu ku yihi fii maxalli rafci taallaa, waana ta'dii weeyaanoo waa taa oo mutasila oo darab bay ku dhegan tahayoo sidaasaa darabtu loo yidhi. Darabnaa waa la mid tii hore uga misal qaada. Darabnaa, darab waa ficil maadi mabniyun cala sukuun, naa waa damiirun mutasilun, waa damiir la xiriira, mabniyun waxaan lagu binaya cala sukuun, fii maxalli rafcu yaallaa, waana faacil. Saasa u xifdinaysa insha Allahu tacaala. Darabta markaa leedahay waa ficil maadi mabniyun cala sukuun wey. Darab baa tii bacdi waa reebtay, soo maaha? Watauna waa damiirun mutasil mabniyun cala alfatxi, fatxa lagu dhisayo, fii maxalli rafcu yaallaa. Fii maxalli rafcana waa booskii faacilku yaallaa wey. Fii maxalli rafcu yaallaa, booskii faacilku yaalla, waana faacil weeye. Hadda taadaas kulli waa wada faacilo wey, faacilo wey. Darabti markaa leedahayna waa ficil maadi mabniyun cala sukuun, daraba waa sukuun, watauna waa damiirun mutasilun mabniyun cala alkasri, kasre ayaa lagu bineeyey, fii maxalli rafcay taallaa, waana faacil wey. Soma jeedid? Hadda booskay taallo, hadda kasradan la hoos dhigay booskay taallo waa booskii faacilku lahaa wey. Fii maxalli maxalli booskii rafcada wey, booskii rafcay taalla, waana faacil wey. Ila halkaa rafcaa degta mogtahay, markii ficil yimaado waxa ka dambeeya waa faacil, faacilna wuxuu qaataa godaal, godaalna waa rafco wey. Godaal ama wow ama alif ku taagan wuxuu doonaa ahdo uu rafcuu qaadanaya wey. Marka booskii rafca ayuu yaallaa wey. Darabtumaa markaa tirahda waa ficil maadi mabniyun cala sukuun, wa taau damiiru mutasil mabniyun cala dami, fii maxalli rafcay taalla, waa faacil wey. Soma jidi? Darabtumaa, daraba waa ficil maadi mabniyun cala sukuun, tu waa faacilun, saasa leedahay. Tu taadaasi waa damiirun mutasilun mabniyun cala dami, godaal baa lagu dhisay. Darabtu fii maxalli rafcay taalla, waana faacil. Maadan miimkani alifkan taagan, miimkani alifkani waa waxaa la yihahdaa waa litasniya u sugnaatayo alif waxa weeyaan waxay u sugnaatay litasniya. Darabtumaa, labadiinaa garacay wey. Suma jidi? Lilictimaadna waa layahay markii laga hadlayo, markii mutamiha laga hadlayo oo kaleeto. Darabtumna waa ficil maadi mabniyun cala sukuun, watauna waa damiir mutasil mabniyun cala dami, tada godan weeye, waa faacilkii, fii maxalli rafci taala. Miimkana waa calaamatun calaa jamci dhukuur weye, jamac ragay sheegaysaa. Miimkan sideeda wuxuu sheegaa jamac buu sheegaa inta badan, soma jidi? Jamac buu ka hadlaa. Wahaakada sidaas baa la rabaa marka inaa insha Allahu tacaala wixii ka dambeeyena qaabkaas u wadaysaan, qaabkaasaa la rabaa insha Allah inaa u xifdidaan haddii Ilaah idmo. Intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan raacinayaa Waxaan intaa idin raacinayaa oo aan rabaa insha Allah inaan iyadana aan raaciyo kalimaad aan maanti dhaweyd aan soo dulmarnay oo waxay ku saabsanaayeen qaama ghulaami yaquumu ghulaami, qaama ghulaami yaquumu ghulaami. Suma jeedid saa inay baan filayaa. Marka iyadana insha Allahu tacaala sharax yar baan ka siinayaa. Maxaa laga wadaa? Qaama waa ficil maadi, waa garanaa. Ghulaamiina waxaa la rabaa booska wuxuu joogaa faacilka, soo maaha? Qaabkee loo ciraabiya marka? Qaabkee loo ciraabaya? Qaabka loo ciraabiya waxa weeye, suma jeedid, wuxuu ku yidhi qaama ghulaami, suma jeedid, yaquumu ghulaami ama ra'aytu ghulaami, suma jeedid. Qaabka loo ciraabayo waxaa weeyaan, yani waxaa odhanaysaa qaama waxaa istaagay ghulaami, wiilkay waa istaagay, soo maaha? Allah mustacaan. Qaama waa ficil maadi mabniyun cala alfatxa laa maxalla min. Ghulaami waa faacil, ghulaami ilay booskii faacil ku yaalla, soo maaha? Fii maxal rafcu yaallaa. Ghulaami aakhirkiisina yaa ugu dambaysa. See marka loo ciraabaya? Dhibaatada taalla halkaas ka jidhaa. Halka marka waa inaad fahanta macnaa ficil kasta oo ghulaami uu ka dambeeyo xaraf ya uu ka dambeeyo uu reeban yahay, qaaba kana ula tacaamulaysaa. Dhegeyso, ha si fiican u dhegeyso, qaabkaasa ula tacaamulaysa insha Allah. Waxaad leedahay qaama waa ficil maadi mabniyun cala fatx laa maxalla min icraabi, ghulaami waa faacilun, suma jadiid, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun baa leedahay. Damatun daahiratun odhan maysid, damatun waa godaal muqadaratun lagu qadaray calaa maa qablal yaai, ya-da waxa ka horeeya oo ah miimka. Manaca min duhuurihaa, waxaana reebtoomay muuqashadii ishtiqaalu, yani ishtiqaalu lmaxalli bixarakati munaasaba, suma jadiid. Waxaana ku mashquulay booskii godaalka xarako munaasab u ah ya-da. Ya-da tan xarako munaasab u ah ayaa ku mashquulay wey, suma jadiid. Ya-da tan xarako munaasab ayaa ku mashquulshay. Marka sidaa daraaddeed waxa la ghulaamu inta la yidhahdo miimka la godo ya lama raacin karo, soo maaha? Ya lama raacin karo. Sidaa daraaddeed marka waxaa ku mashquulay waxa weeyaan xarako munaasab ah ya-da munaasaba, waana hoos dhig oo ya-da markay reeban tahay xarakada ka horeeya ee qaadanayso waa hoos dhig weeyaan, suma jeedid. Qaabkaas u fahmayna insha Allahu tacaala. Marka waa bixarakati munaasabati ya-du. Marka waa waxa weeyaan waxaa leedahay waxa weeyaan bixarakati munaasaba wahuwa mudaaf walyaa damiir muttasil fi maxalli jar bay taalla. Waxaan leeyahay fi maxalli jar bay taalla. Sidaas baa insha Allahu tacaala aada ugu maartana aada ugu ciraabta insha Allahu taala. He hay hay sug. Haye, intaa cashir maanta inoo jira insha Allahu tacala. Wabillahi, waa dheereeyey cashirka. Wabillahi tawfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.